Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda baynaga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warkayga caawana waxaa kamid ah:
Wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa waxaa guddoomiyey kulan looga hadlay isku diyaarinta waajibka diiniga ee xashka. Xagga wararka caalamka, magaalada Colon ee dalka Jarmalka waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran oo lagu taageeray madaxweyne Erdoganka dalka Turkiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo kala duwan ayaa waxaad caawa kula socon doontaan, daawadayaal, wararka adduunka iyo wararka dalkaba. Ugu horeyn wararka dalka uun haddii aanu ku bilowno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiiradda horowdhiga haweenka iyo qorshaha qoyska, Marwo Muumina Xumed Xasan, ayaa maanta gaadhay magaalada xarun goboleedka ee Carta, iyadoo horkacaysa wafdi ballaaran oo ay kamid yihiin mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda ay madaxa ka tahay. Booqashada wasiiradda waxaa sidoo kale ku weheliyey wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, waxaana socdaalkaasi uu qeyb ka yahay booqashooyinka kala duwan ee wasiiradda horowdhiga haweenka iyo qorshaha qoysku ay ku mareyso shanta gobol ee dalka gudihiisa, kaasoo ay ugu tala gashay mid isbarasho ah iyo mid ay uga waramayso mas-uuliyiinta halkaasi orosocodka barnaamijyada wasaaradda ay madaxa ka tahay ee loogu talagalay dardargelinta haweenka. Wafdigaasi markii halkaasi ay gaareen waxaa si diran usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeya Prefe Cabdilaahi Dharaar Cukiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Carta, Mudane Cumar Jaamac Odawaa. Labada wasiir ee kulan ay la qaateen intaasi kadib mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo haweenka gobolkaasi ayaa waxa ay isla soo qaadeen kor u qaadida tayada hay-adaha hoos yimaada wasaaradaha ay madaxa ka yihiin ee gobolkaasi Carta. Wasiiradda horowdhiga haweenka ayaa kulankaasi ka warantay barnaamijyada madaxweyne Geele ugu talagalay dardargelinta iyo horowdhiga haweenka dalkeena. Halkaasi waxaa sidoo kale ay uga warantay mashaariicda wasaaradda ay madaxa ka tahay ee horowdhiga haweenka iyo qoysku ay ugu talagashay ee gabdhaha iyo sida haweenka dalkeenu ay u noqon lahaayeen kuwa la ganjaan qaada ee haweenka caalamka. Wasiiradda haweenka iyo qorshaha ee qoyska, Marwo Muumina Xumed, oo intaasi kadib kulankaasi ee ka hadashay, waxa ay sheegtay ujeedka socdaalka ay u gaadhay ee gobolka Carta oo ah, bay tiri, mid isbarasho haddii ay noqoto xagga mas-uuliyiinta iyo ururada haweenka ee gobolkaasi. Wasiiraddu waxa ay tilmaamtay in mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo ururada haweenka ay uga waramayso barnaamijyada siyaasadeed ee wasaaradda ay madaxa ka tahay ee gobolkaasi Carta, sidoo kale kamid ah gobolada dalka gudihiisa. Waxa aanu soo qaadayna waanu ka hadlaynaa, bay tiri, ee hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan horowdhiga haweenka dalkeena, taasoo isagu uu hormood ka yahay. Hadalkaasi wasiiraddu waxa ay sheegtay iyadoo nagu soo aadan, bay tiri, ama nagu soo fooleysan dugsiyeedka cusub, waxaanu agab waxbarasho u fidin doonaa, bay tiri, gabdhaha ee ku jira waxbarashada. Hadalkeyga waxa ay kusoo gunaanaday mahadnaq ay usoo jeedisay mas-uuliyiinta gobolkaasi Carta iyo ururada haweenka ee ka jira gobolka Carta.
Waxaa marxalad cusub galay oo xoogeystay iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Maroc kadib booqashadii howleed ay ku tageen wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Doctor Yaasiin Xuseen Buux, iyo wasiirada guryeynta, Marwo Aamina Cabdi. Intii ay ku sugnaayeen Maroc waxa ay qalinka ku duugeen laba heshiis oo muhiim ah, waxaana heshiiskaasi ugu horeeya ay wasiir Aamina ay qalinka ku duugtay wasiirka ay kula duugatay wasiirka hoyga ee dalka Maroc, Nabiil Ben Cabdallah, waxaana u joogay munaasabadaasi danjiraha Jabuuti u fadhiya dalkaasi, Ibraahim Bile Ducaale. Heshiiskani ayaa ku saabsanaa isweydaarsiga khibradaha ku aadan habka ugu horeeya ee dhismaha guryo iyo horumarintooda intaba. Kadib wasiirada qaabilsan arrimaha guryaha waxa ay la kulantay gudoomiyaha baanka ganacsiga dibadda ee dalka Maroc. Baankaasi oo xidhiidh laleh bangiga BOA ayaa maalgelin doona mashruuc dhowaan laga hirgelin doona degmada Balbala. Marwo Aamina ayaa sidoo kale la kulantay shirkada Mteco Finatec oo ah shirkad laga leeyahay dalka Maroc oo hirgelin doonta mashruuc dhismo 100 guryo isla degmada Balbala oo ka hirgelin doonto oo baladkeegu yahay 500 oo hektaar. Guryahaasi waxaa kamid noqon doona oo kale xarun qaabilsan tababarada xirfadaha ee dhismaha guryaha, waxaana aqoontooda ka bixin doona khabiiro u dhashay dalkaasi Maroc. Heshiiska labaad ayaa ku saabsanaa horumarinta tamarta, waxaana qalinka ku duugay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Doctor Yaasiin Xuseen Buux, waxaana uu la saxeexday wasiirka tamarta, deegaanka iyo biyaha ee dalkaasi, Cabdulqaadir Amara. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday arrimaha la xidhiidha tamarta ee labada dal iyo Intii uu socday kulankaasi waxaa kaloo ay isla soo qaadeen shirweynaha isbedelka cimilada ee COP 22 ee ka qabsoomi doona bisha Novembar ee nagu soo eedan dalka Maroc, kaasi oo lagu hirgelin doono ballanqaadyadii shirweynihii hore ee ka qabsoomay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Waxayna isla garteen in ay laga maarmaan tahay horumarinta tamarta dabiiciga, waxayna isla gaadheen iskaashi cusub oo taabanaya labada dhinac iyo labada dal. Waxayna ku heshiiyeen labada wasiir in ay dib u kulmaan bisha Oktoobar ee nagu soo eedan. Intii uu joogay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga waxa uu la kulmay gudoomiyaha wakaalada Maroc ee tamarta laga dhaliyo kaawiga cadceeda, mudane Mustafa Bagori, waxaana halkaasi ay ku gaadheen heshiis labada dhinac. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu soo booqday xarunta ugu weyn ee tamarta ee laga dhaliyo kaawiga cadceeda ee ku taal dalkaasi Maroc. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane Muumin Xasan Bare ayaa kulankii ugu horeeyey la qaatay xubnaha xafiiska u qaabilsan arrimaha xashka ee Jabuuti. Kulankaasi oo ka dhacay hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha islaamka waxaa lagu soo qaaday isku diyaarinta xashka sanadkani, waxaana ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka mudane Maxamed Ducaali, madaxa guddiga u qaabilsan la socodka xashka ahna agaasimaha arrimaha islaamka Alsaalax Axmed Cabdalla iyo madaxa xafiiska arrimaha xashka Cusmaan Cawaale. Sanadkani qiimaha xashka ayaa waxa uu dhanyahay 250,000 oo faranka Jabuutiya, taasi oo hoos u dhac baaxad leh uu ka muuqdo marka loo eego qiimihii sanadkii hore. Waxaana tallaabadaasi hormuudka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaca kale, tirada xujayda reer Jabuuti ayaa waxa ay weli joogtaa 880 tiradii hore oo la xidhiidha dhismayaasha iyo dib u habeynta ka socda dhulka barakeysan ee xashka.
Wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka mudane Muumin Xasan Bare oo kulankaasi la hadlay mas-uuliyiinta iyo culamada waxa uu ku booriyey guddiga qabanqaabada xashka inay sida ugu habboon ay u diyaariyaan waajibka diiniga ee xashka, waxaana uu yidhi wasiirku:
Waxaan lahaa waa mile iyo male. Miliga waad garanaysiinoo waa miligii la isdiyaarinayay dee xashka isku diyaarinaynay. Malahuna waad ogtihiin baan u malaynayaa, waa wixii aan ka sheekaysanay iminka oo ah sideen xashka Allahu tacaala kan Ilaahay u qadaray inaan sharaf u yeelano, inaan noqono dadka ka shaqaynaya ay dowladdu igmanayso amba dowladda oo dhan matelaya laamaheeda kala duwan. Dadka xajka maanta Jabuuti u tegaya ka shaqayn doona insha Allahu tacala. Waxaan ka shaqayn doonaa xajka. Waxaan idiin rajeynaya haddii aan ahay wasiirkii arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqfiga, in insha Allahu tacaala oo weliba u qaba rajo weyn ka qaba xajka. Ilaahay wax badan buu noo fududeeyey ood ogtihiin oo xajku sanadkan inta qiimahaya waad ogtihiin baan u malaynayaa. Ilaahay baa iskale arrintaasi, Ilaahay baa u mahadnaqaynaa. Madaxweynaheena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyaan Ilaahay dabadii u mahadnaqaynaa oo isaga la-aantii waxaasi ayna suurtogelin, ambase isagu fikradda lahaa, na garab joogay, nala socday. Waad ogtihiin diyaaraddu intay tahay 50 sii socod iyo 50 soo socda. Adduunku haddaad u sheegtaan kulley nima maqlayaan malayn, lakin inaad sheegtaan baan jeclahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadiis buu Ilahay mogta. Dardaarankay kulley wuxuu kusoo ururayaa insha Allahu tacaala in inuma tilmaamayo oo intiina badan waad garanaysaan, laakiin inaad garataan waxaad gudanaysaan inaad qof biniaadan u gudanayn, Ilaahay inaad u gudanaysaan. Waxaan leeyahay qofka waxaa nasiib leh Ilaahay uu shaqo uga dhigo, shaqo adduunyo xitaa markuuba shaqaysanayo, khayr aakhirana ku helayo. Yani waaba cajiib maaha adigoo dowladdii u maqanay, dowladdii ku ogtahay oo maanta sidaa niga ognahay oo Ilaahayna mataqaanaaye haddana niga abaalmarin doono, wax ka wanaagsan ma jirto. Marka waxa la camal haddii aad qabataan wanaajiya si aad garanaysaan. Waxaa nigu bogaadinaya oo nigu gobaabinaya oo niga baryaya walaalayaal oo igana go-an in ninba wixii loo igmaday u qabto.
Wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa ka wargelinaysa xujayada sanadkan ay gudan doonta waajibka diiniga ah in caawa uu bilaabay wacyigelintii xashka ee lagu soo bandhigay garoonka Guuleed, waxaana uu socon doonaa wacyigelintaasi ilaa iyo 3da bishan Uut ee aanu ku jirno. Laba guri oo kamid ah xaafadda Xumbuli ee magaala madaxda ayaa waxaa maanta ee baaba ka yeelay amba dhulka uu dhigay ee dab ka dilaacay. Waa saaka saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo xagga baraqanimo.
Dabkaasi ayaa waxa uu geystay khasaaro qalabeed, gaar ahaan labadaasi aqal ee uu dhulka dhigay. Ciidanka gurmadka degdega ee bombiyega ayaa halkaasi degdega u gaadhay si ay u joojiyaan oo ay isku hortaagaan dabkaasi inuu ku fido xaafadaha kala duwan. Taas ayaa waxa ay ku guuleysteen ciidanka bombiyega ee dalkeenu. Wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha, mudane Xamadu Aramis, ayaa halkaasi gaadhay, waxaana weheliyey taliyaha ciidanka bombiyega ee dalkeena, Colonel Maxamuud. Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Xamadu Aramis ayaa waxa uu ciidamada bombiyega ee ku ammaanay howlkarnimada iyo sida degdega ah ee ay isku hortaageen dabkaasi, waxaana uu intaasi ku daray in gurmad deg deg ah loo fidin doono qoysaska halkaasi ee ku gurya beelay.
Agaasimaha ciidamada damdamiska Colonel Maxamuud oo aan waraysi la yeelanay waxa uu ka hadlay xaafadahaasi kala duwan ee dabku qabsada, waxaana yidhi:
Khamiistii dab baa noo dhacay, jimcihii dab kalaa noo dhacay. Toddobaadada ku dhawaartaba dabku way iska badan yihiin, way iska fara badan yihiin oo dhibaatooyinku way nagu badan yihiin xagga damiska oo dabku nagu badan yihiin. Maanta iminkadan oon ka imana saacad horteedna dab kalaa noo dhacay Xumbuli, ekolda Xumbulida garabkeega. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, horena uga baktiinay dadkii iyo balaayada ku dhici lahayd, horena uga baktiinay. Xaafad yaroo kolka horeba sii liicasoo sii jabtay ayaa gubatay dhammaanteed, iyo xaafad dhagax hoosta iyo dusha sarena loo xeegay baa gubtay. Ciidanka damisku shaqadoodii waxay qaban lahayeen si ragnimo oo waxbana kala hadhin ayay u guteen. Khamiistiina saas leeg ba u guteen. Waxaana laakiin ku daraya aan weydiisanayaa shicibkeena reer Jabuuti inay ciidanka damiska xilliga ay shaqada meesha ugu yimaadaan inay la saayiraan oo u daayaan shaqadooda inay qabsataan. Aan leeyahay warta maan waqti khamsiinkan ku jirnaa, khamsiinkuna dhibaato badan buu leeyahay. Xaafadaha kaartiyaasha warta mahayn magaalada Jabuuti inta badan shooladii gaaska ayaa lagu camal falaa. Xilliga shoolada gaaska lagu camal falo dadku way iskaga ilooban. Ciyaalkii khamsiin timiday iyo baal furmay waxay keentaa inuu koromadu un dab geysto. Shooladii dhuxushii baa lagu camal falaya, amba cunto lagu karsadaya, amba warta maahayn wax kaloo imika Jabuuti caadana noqoto oon awalkii aqoono badeecadihii iyo shiishaada la yidhaaho ay dadku camal falmaan habeenkii ilaa saacadaha dambe. Taasina waa wax weyn oo gelinkanoo ku dhibaato weyn annaka noo geysta ciidanka dadamiska oo hafado dad iyo adduunyo iyo nimiskeena waxbana geysana tiisisiina ku waayo. Xilliga waxaan ka dadkayga shicibkayga mudan ee Jabuuti ee sharaftida leh aan ku leeyahay inay waarta ma ahayn xilligay madbaxa ku jiraan, xilligay dabka shidayaan, xilligay dhuxusha shidanayaan, xilligay kooraankana. Kooraanku isaguna waa inta badan dabka kooraanka magaalada dabka ku dhaca waxayaan waa xadis, waa la xadaa. Message prévention aan leenahay maaha shicibkeena walata, laakiin maca societa petroleerka ee poor ku yaala tani dooraale si nin kastaba xag kuu joogo wuxuu ka qaban karo iyo siduu qaban lahaa. Waka waxaan u malaynayaa taasina waa tu muhiima oo na wala qusaysa dhammaanteen, ku yara ku weynba.
Xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo isboortiga ayaa waxa ay maanta qaban qaabisay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo dhalinyarada sida mutadawacnimada leh uga qeyb qaatay ciyaaraha koowaad ee Jeux Nationaux ee dalka ka dhacay. Munaasabadaasi waxaa guddoomiyey xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil, waxaana u joogay oo mas-uuliyiinta xogeyntaasi isboortiga. Ciyaarahaasi dhalinta loogu talagalay Jeux Nationaux waxa uu yahay barnaamij ballaadhan oo lagu soo xulayo dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha kala duwan. Waxaana hormuudka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ciyaaraha Jeux Nationaux ayaa waxaa la xidhay aan idhaahday bishii February ee sanadkan 2016-ka, iyagoo muddo 9 bilood ah ka socday gobolada dalka gudihiisa iyo magaalo madaxda. Munaasabadaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo dhalinta bénévolat-ga uga shaqeeyay ee ciyaarahaasi ayaa waxa ay tahay mid xoghayntu ay ku aqoonsanayso dadaalka dhalintaasi. Xafiiska isqoritaanka ciidamada qalabka sida ayaa ogeysiinaya murashaxiinta lasoo xulay in ay ka qayb galaan imtixaanka dalicitaanka, iyaga oo loogu yeedhayo garoonka ciyaaraha ee Guuleed. Waxaana halkaasi ku yaal liiska ay ku qoran yihiin magacyada xuruufta magacyadaasi ee murashaxiinta. Sida loogyahay, liiskaasi murashaxiinta waxa ay ku dhajisan yihiin agrondismooyada magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, waxaana looga baahan yahay murashaxiinta in ay yimaadaan garoonka iyagoo wata gaalkooga wadaniga saacaddu marka ay tahay 6:30 subaxnimo. Waxaana la mari doonaa oo la bilaabi doonaa maalinta Arbacada ee 3da bishan ilaa iyo Salaasada 9ka uud oo soconaya imtixaankaasi.
Xagga wararka gobolada dalka gudihiisa ee ka midka ah warka caawa, daawadayaal, magaalada xarun goboleedka Tajora waxaa ka qabsoomay howlo lagu nadiifinayo xeebta magaaladaasi xarun goboleedka. Howlahaasi nadaafadeed waxaa gacan ka geystay prefectura gobolkaasi, waxaa hirgelinaya oo hirgelintiisa oo qaabilsan ururada bulshada rayidka ee ka jira gobolkaasi. Waxaana ujeedka howlahaasi nadaafadeed ay qeyb ka yihiin soo saarka bilicda magaalada xarun goboleedka ee Tajora, kuwaas oo dhalinyarada waxgaradka ay ka qayb qaateen howlahaasi nadaafadeed ee laga hirgeliyey ee magaalada xarun goboleedka, gaar ahaan xeebta ku teedsan ee ku hareersan. Isla wararka uun iyadoo ay la xidhiidho ciyaaraha dalalka ee ku hareersan badweynta Hindiya ee ka furmay magaalada Antananarivo ee xarunta dalka waxa ay halkaasi oonu soo noqon doonaa. Ciyaartooyda reer Jabuuti ayaa waxa ay isku diyaarinayaan, ay ku guda jiraan isku diyaarinta tartanada kala duwan ee ay ka qayb qaadanayaan. Ciyaartooyda reer Jabuuti ayaa waxa ay ku sugan yihiin oo tababar ay ku qaataan xarunta ciyaaraha ee Alberia ee ku taala ee magaaladaasi Antananarivo, waxaana horjooga oo kamid ah horkacaya wafdi ballaadhan uu hormuud ka yahay agaasimaha ciyaaraha ee dalkeena, Mudane Abshir, oo isagu mar warbaahinta Jabuuti la hadlay uu sheegay in ciyaartooyada reer Jabuuti ay si aada iskugu diyaarinayaan ciyaarahaasi ee ka dhacaya Antananarivo, kuwaas oo ay ka qayb qaadanayaan ciyaartooyda reer Jabuuti oo kala baxaya dhinaca orodada fudfudud, xagga ping-ponga iyo ciyaaraha kala duwan. Mid kamid ah orodyaanada reer Jabuuti oo aan waraysi la yeelana waxa uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa horta ministerka maaragtane ciyaaraha isboortiga oo maaragtane nagu soo booqday Addis Ababa, kaasoo nagu siiyey maaragtane dhiirigelin maaragtay. Kadib waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinteena xakan markasta nala joogta galab iyo maalin maaragtanay, galab iyo maaragtanay aroor xakan maaragtanay nagu siinayso tababarka fiican ee maaragtanay. Marka aad baan u faraxsanahay maaragtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan ordaynaa waa 3000. Marka walaahi rajaan qabnaa insha Allah inaan maaragtanay meeday door iyo meeday darjo labadaba inaan hoyno insha Allah. Aad baan faraxsanahay.
Magacayga waxa weeye Malayka Maxamed Muuse. Waxaan ordaya halkan yimid 1500. Waxaan ka yimid soontarkii Cali Sabiix ayaan ka socdaa. Halkan koontarmo ku sameeyey. Halkan waxaan ku nafar madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelle ugu mahad celinayaa iyo ministerkiina nagu soo daray diiqijayaal oo hor socda markasta loo jooga. Iminka waxaan ordaya bishii saddexdeed haddii la yidhaaho 1500. Waxaana rajeynayaa guul.
Waa ciyaartooyda reer Jabuuti ee ku sugan ee magaalada dalka Madagaskar ee caasimada u ah Antananarivo, iyagoo ka qayb qaadanaya ciyaaraha ka dhacaya halkaasi ee dalalka ku hareersan badweynta Hindiya.
Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa kamid ah qarax weyn oo loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay magaalada Kabuul ee xarunta dalka Afghanistan. Mid kamid a saraakiisha booliiska ee dalkaasi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qaraxaasi lala bartilmaamsaday xarun ay degan yihiin dad ajnabi ah oo ku sugnaa dalkaasi Afghanistan. Sargaalkaasi waxa uu intaasi ku daray in qaraxaasi kadib dabley hubaysan ay gudaha u galeen xaruntaasi, kuwaasi oo rasaas ku furay dadka halkaasi ku sugnaa. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkaasi hal askari uu ku geeriyooday, waxaana sidoo kale halkaasi lagu laayay nimankii weerarkaasi soo qaaday. Kooxda Taalibaan ee dalkaasi ee Afghanistan ka dagaalama ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana goobtaasi hal sano ka hor lagu qaaday weerar noocaasi oo kale. 20 kumanaan qof, 20,000 oo aan idhaahdee oo kumanaan dadkaas ee dadka u dhashay ee dalka Turkiga ee ku nool dalka Jarmalka ayaa shalay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha dalkaasi Erdogan ku qabtay magaalada Cologne ee dalkaasi Jarmalka. Banaanbaxaasi ayaa waxa uu ahaa kii ugu weynaa ee lagu taageerayo madaxweyne Erdogan oo ka dhacay dalalka reer Yurubta kadib afgembigii dhicisoobay 15-kii bishii Juuye ee dhacay dalkaasi Turkiga. Xukuumadda Jarmalka ayaa waxaa magaaladaasi Cologne ay ka dhigtay ciidamo fara badan sidii looga hordegi lahaa isku dhacyo dhex mara dadkaasi Turkiga kasoo jeeda iyo kooxaha cunsuriyiinta Jarmalka ah ee kasoo horjeeda banaanbaxaasi. Dalka Jarmalka waxaa ku nool 3 malyuun oo qof oo kasoo jeeda asal ahaan dalka Turkiga, waxaana 40% ay ku nool yihiin magaaladaasi Cologne. Banaanbaxaasi Turkidu ay ka dhigeen ayaa si weyn looga dareemay magaaladaasi Cologne. Daawadayaal, intaas waxaa ku idil warkayagii caawa. Intaa warkan war lamid aniya Naasin aan ku kulmi doono, waxaan u mahadnaqaynaa wariyayaasha iyo farsamayaqaaniinta nagala qayb qaatay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, nabadgelyo iyo hameen waan.